Dadka ku nool tuulooyinka ay biyuhu go'doomiyeen ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo sheegay in noloshoodu ay halis ku jirto. Jaamacadda Ummadda oo soo saartay dufcaddii ugu horreysay ee abid ka qalinjibisa cilmiga adeega bulshada gudaha Soomaaliya. Macalimiin yari ka jirta magaalooyinka gobolka Soomaalida Waqooyi Bari ee Kenya kadib markii qaar ka mida iskuullada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ay Al-Shabaab weerareen, macalimiinna ay ku dileen. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA da waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Dufcaddii ugu horreysay ee baratay cilmiga adeega bulshada ee ka baxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ayaa waxaa loo sameeyey sagootin cilmi oo ay barteen mid ka mid ah cilmiyada baahiyaha waaweyn looga qabo dalka, maadaama Soomaalidu ay mudatay mahadhooyin laga qaaday colaadihii sokeeye. Aqoon-yahankan cusub ayaa la kulmay caqabado xilligii waxbarashada ay ku jireen, laakiin hadda rajo badan ayay ka qabaan in ay wax badan soo kordhiyaan. Wariyaha VOA da ee Muqdisho ayaa warbixintan ku eegaya mustaqbalka aqoon-yahankan cusub iyo filashadooda.
Cabdulaahi Sheekh Daahir waxa uu ka mid yahay 64 arday oo halkan loogu sameynayo casho sagootin ah kadib markii ay soo dhammaysteen 4 sano oo waxbarasho ah oo uga socotay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka baxeen kulliyadda culuumta bulshada, gaar ahaan qeybta cilmiga adeega bulshada. Burburkii kadib waa dufcaddii ugu horreysay ee ka baxday Jaamacadda Ummadda ee cilmigan baratay, waxaana waxbarashadooda iska kaashaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan challenge kala kulannay environmentigii ama familigii aanu muxuu ah la nooleen. Qofka markaad ku tiraaho social work baan bartaa, waxoogaa qofku wuu kugu qoslayaa, wuxuu ku leeyahay social work muxuu yahay? Marka xataa waxaa nagu adkaatay si aan uga dhaadhicino social worku waa maaragtay muxuu ahaa cilmi noocana wixii bulshada horumarinaya, muxuu ahaa community oo dhan wax ka bedelaya. Waxaan ka marka dadkii maadaamayna wixii fahansanayn, waxaa lagu leeyahay xageed ka shaqaynaysaa, yacnihii bal si aan u fahanno social work wuxuu yahay, hadhow xageed ka shaqayn doonta. Marka runtii challengeyo noocaasa oo bilowgii hore aan la kulanay waa jireen, oo ahaa inaan yacnihii dadkii aan ka dhaadhicin weyno waxa aanu baranayno inuu wax macno samaynayo inuu yahay, way jirtay.
Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa dadka bartay cilmiga adeega bulshada, maadaama dhibaatooyin dad badani ay ka qaadeen colaadihii wejiyada kala duwan lahaa ee muddada dheer ka taagnaa dalka Soomaaliya. Laakiin aqoon-yahankan cusub ayaa rajo badan ka qaba inay gacan ka geysan karaan sidii dadkaasi loogu samayn lahaa maandhayid.
Runtii waxay tahay rajadaydu inaan maanta aan wixii aan soo bartay aan waddankayga ku celiyo, aniguna aan yacnihii experience iyo maaragtay khibrad horle iyo wixii theoryga la soo barayay meel aan kusoo bandhigay inaan helo insha Allahu tacaala baan rajeynayaa. Aanan ka shaqayn doono meelo kala duwan oo insha Allahu tacaala gobollada Soomaaliya ah inaan muxuu ahaa aan kusoo bandhigi doono cilmiga aan soo bartay insha Allah, aanan dadka uga faa'iideyn doono, aanan insha Allahu tacaala saan rajeynayo ummad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaata ay ka soo gaadhay waddanka dhibkii ka dhacay aanu psychology ahaan maaragtay aan maskaxdooda wax badan aan ka bedeli doono, nabadaynta iyo horumarka waddanka iyo social welfareka waddankeena inaan runtii aan door aad weyn inaan ka qaadan doono insha Allahu tacaala, shakhsiyan aniga iyo saaxiibadii aan filligan ka soo wada baxnay insha Allah. Saas baan aad ugu rajo weynaa.
Maamulka kulliyadda culuumta bulshada ee Jaamacadda Ummadda ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen barashada cilmigan markii ay arkeen baahida ka taagan suuqa ee loo qabo aqoon-yahanka cilmigan adeega bulshada bartay, maadaama aysan haddan jirin dad badan oo howshaasi qaban kara. Aqoon-yahankan cusub ee qalin jabiya ayaa waxay cilmigan ku barteen faracyada kala duwan ee jaamacaddu ay ku leedahay Muqdisho iyo gobollada kale ee waddanka.
Task forcega ka shaqayn jiray waxaa dhici jirtay baahiyo badan oo jiray awgeed in markii hore ay ka shaqayn jireen keliya dad fieldiyo kale soo bartay, oona lagu qasbanaa maadaama marka aysan jirin wax cilmiga adeega bulshada barta. Marka baahi suuqa ka jirtay, baahi bulshada ka dhex jirtay, community ka jirta awgeed ayay jaamacadda iyo hay-aadkii caawinayaba garwaaqsadeen in loo baahan yahay in fieldkan lasoo kordhiyo lana joogtay weliba oo aan maaragtay uusan meeshaas ku ekaan.
Waa dufcadii ugu horreysay ee baratay cilmiga adeega bulshada ee ka soo baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya ay bilowday inay dib uga soo kabato colaadihii sokeeye, laakiin aqoon-yahankan cusubi waxay ku soo aadayaan xilli dad fara badan ay dhibaatooyin dhinaca maskaxda ah ay ka qaadeen colaadihii dalkan ka dhacay, kuwaas oo u baahan in la caawiyo islamarkaana laga gacan siiyo sidii ay dib uga kaban lahaayeen maan ahaan dhibaatadii soo gaartay. Aqoon-yahankan ayaa waxay noqonayaan kuwa ugu horreeya ee la filayo in amuurihii iyo mashaqooyinkii dhacay ee diihaalka ummadda ay ka qaatay ay wax ka qabtaan. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dadka ku nool deegaanka Laba Jameeco oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa go'doomiyey oo deegaanada kaleeto ee gobolka ka jira fatahaadaha saameeyey uu saameyn ku yeeshay webiga Shabeelle ee gobolkaasi mara. Dadka ayaa sheegaya in ayaga iyo xoolaha iyo xayawaanka kaleetaba ay ku wada nool yihiin inta yar ee uu dhulku ka qallalan yahay. Wariyaha VOA da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixinta nooga soo diray halkaasi.
Dadka deegaankan oo u badan beeraley, qaarkoodna shaqooyin muruqmaal ah u tegi jiray magaalada Jowhar ayaa waxaa hareereeya biyo afarta dhinac ka maray, waxaana deegaanka lagu gaari karaa oo keliya doon dul maraysa dhul qiyaastii 5 kiiloomitir ay biyo yaalaan. Qayb yar oo tuulada ka mid ah biyuhuna aysan gelin ayaa waxaa ku wada nool dadka iyo xoolaha oo duruuf dhinaca nolosha ay haysato, iyadoo dadka intii awooday ay deegaanka hore uga barakacday.
Baahalihii iyo dadkii inay meesha iskula nool yihiin, mas weyn oo isagoo soo gelaya buulada inya la arkay la dilay, calooshiisa laga soo bixiyey doofaar dhan dhunjiye. Ilaa 100 sano, 100 maalmood waa ku jiraa, 100 maalmood iyo inta ka badanay ku jirayaan biyaha webiga. Intay webiga ku jiraanna inta lamajibaarkeeday kusii jiraan, ugu yaraan 6 bilood camal waa ku jirayaan.
Dadka ku go'doonsan deegaanka Laba Jameeco ayaa waxay wajahayaan dhibaato dhinaca cuntada u badan, maadaama aanu jirin meel ay u xoogsi tagaan, markii horena ay ahaayeen dad danyar u badan.
Intaan ka baxay haddaan u jeedsa tago feerma xaggeeda biyaa iga sokeeyo, haddaan aasa tago Johor biyaa iga sokeeyo, haddaan bari u jeedsa tago biyaa iga sokeeyo. Waxaan qoryaha sheegtaa qorina doono ma karo, qoryihii waxaan ku karihayaan balla ahaba oo waxaan ku doonta 5 bilood ay biyahana nagu jiraan. Haddaan meelaan u baxnana ma leh oo daruufaana hayso, waxaan kun wadana ma hayso, daruufo adduunyalaana haysa, qaajo waana haysaa.
Go'doonka iyo dhibaatada dhinaca cunto la'aanta dadka qaarkii durba waxaa asiibay cudurrada nafaqadarrada ka dhasha. Goobta ugu dhow ee adeeg caafimaad ay ka heli karaan waa magaalada Jowhar oo dhowr iyo 20 kiilomitir u jirta, biyana ay ka sokeeyaan.
Caafimaad darra waa jirtaa, baahi waa jirtaa, xoolihii waa iska dhammaadeen, idinkaaba arki doontiin. Wixii joogana wax tabar yar waa, xoolihii waa iska dhacdhacayaan, wixii kalena waaba dhinteenba. Dadkina wax ay haystaan ay cunaan ma laha. Alxamdulillah shukr, ciddii qoys ka yar biriga 20 malyan oo deyna waa ku jirtaa. Dadka dukaanay saaran yihiin, 20 malyan oo deyna waa ku jirtaa, nimayna ku jirin ma laha.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Qubanaha VOA da oo mar kastaba aad ka heli kartaan website-keena www.voasomali.com. Qadar yar dabadeed waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin ay ka mid yihiin ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo muddo 30 sano ah Toronto lagu qabanayo oo lasoo gabagabeeyey. Mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA da wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaheena 47aad ee idaacadda VOA da ee magaalada Washington DC. Dugsiyada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay la daalaadhacayaan macalimiin yaraan ay sabab u tahay cabsi dhinaca ammaanka ah oo ay barayaasha iskuuladu qabaan. Wariyaha VOA da Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa waxa uu booqday iskuul Gaariso ku yaalo oo ay Al-Shabaab horay weerar ugu geysteen, macalimiinna ay ku dileen.
Goobaha waxbarasho ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa kasoo kabanaya macalimiin yaraan ay la daalaa dhacayeen sanadihii ugu dambeeyay. Arrintan ayaa hormuud u ah sidii macalimiin kasoo jeeda gobolka loo tababari lahaa. Waxaan booqanay iskuulka hoose dhexe ee Kamuudey oo hadda ka hor ay Al-Shabaab weerareen oo ay ku dileen saddex macalin oo dugsigaasi barayay. Muddo yar oo uu xirnaa kadib waa la furay, laakiin waxaa jira macalimiin yaraan maadaama ay macalimiinta u badnaayeen kuwo kasoo jeeda Kenyada hoose, islamarkaasina ay carareen.
Berigii oo waana la galay oo waxaana galay nimankii Al-Shabaab ee iskuulka gashay. Saddex macalin ayay naga dishay. Markii saddex macalin naga dishay kadib, macalimiintii way naga wada tageen. Saddexdii macalin waa la qaaday, laakiin macalimiintii kale way naga tageen. 2020 oo dhan wax macalin oo meesha joogay ma laha. Marka macalin maanta la dilay, iskuulka waa la xiray 2 week.
Inta badan macalimiinta dugsiyadan iyo guud ahaanba Waqooyi Bari Kenya ayaa ka cararay dugsiyadii ay barayeen, taasoo keentay in dugsiyo badan macalimiin la'aan loo xiro.
Saameyn weyn bay horta noo keentay macalimiinta carareen, maadaama ay macalimiinta carareen, ilmaha barkood iskuulka way ka wada baxeen, ayaga naftooda iskuulka ka yara carareen, inkastoo qaaldambe laga soo celiyey. Marka saameyntaas waxay keentay hal macalin iskuul u jooga ma akhrinaya ma jirta, macalinka ma karay. Marka saameynta noo keentay waxay ahayd in macalinta naga oo maaragtay ilmihii ay naga kala carareen.
Dhanka kale, ururka ay ku bahoobeen macalimiinta ee magaciisa loo soo gaabiyey NAD ayaa sheegay in ay dugsiyadu xirmaan ay keentay dhallinyarada Soomaalida ah oo lagu kari la'yahay in macalinnimo ay bartaan. Taana waxay sababtay in haddii ay tagaan macalimiinta aan Soomaalida ahayn ee kasoo jeeda Kenyada hoose, ay gebi ahaanba waxbarashada gobolka xirmayso.
Wuxuu ka imaanaysaa annagaa dhalinteena diidan tahay inay u kacdo collegeka. Marka waxaa jirtay laanta TSC inay tiri tayada wax maaragtay lagu galayo ama maaragtay entry pointka collegeka lagu aadayo kor ha loo qaado. Marka tii ayada ahayd annaga kelina may saameynin, Kenya dhan bay saameysay. Waayo waxaan kuu sheegi karaa hadda 26,500 oo nafaas ayaa jirtaa loogu talagalay collegeka sanad kasta inay ku xaroodaan Kenya, waddanka dhan guud ahaan. Hadda aan kula hadlayana dad ilmo ama arday dhan 2000 keli ayaa xarootay. Marka waxaan kuu sheegi karaa dhowr iyo toban college ayaa xiran hadda aan kula hadlayo.
Dhinaca kale, waxaa jira dadaallo ay sameynayaan madaxda laga soo doortay gobolka oo ah sidii loo tababari lahaa macalimiin Soomaali ah oo deegaanka ka soo jeeda.
Maxaan samayn haynaa hadda? Ani shakhsiyan maxaan ballan qaaday inaan 20 macalin sanadkii aan tababarno, 20 macalin oo sanadkii oon lacagta ka bixin aan tababarno, u tababarna Lagdheera. Maxaana hadda lagu heshiiyey oon aan wadnaa in graderka macalinimada, graderka kore ee C, maxaa la dhahaa, C waa caadi, waan dhig, laakiin markii la galo gudaha, la galo subject, la galo commercial, subject commercial la galo, in la bedelo oo la fududeeyo. Hadda aan dowladda weydiisanay, maxaa malaha taa ayadana waa biilahan soo socdaan waa laga qaadi doonaa.
Ugu dambeyntiina, isku duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari, Master John Otieno, ayaa xaqiijiyey in amniga gobolku uu fiican yahay, laakiin ay jiraan cabsigelin aan xaqiiq ahayn oo macalimiinta loogu cagajuglaynahayo.
Since January, no learning institutions have been attacked by Al-Shabaab.
Ilaa bishii Janwari ma jirin xarun waxbarasho oo la weeraray iyo macalin la dilay, sababtoo ah waxaan dhammaan goobaha waxbarashada xaqiijinay amnigooda, waxaana sii xoojinaynaa amniga goobaha waxbarashada ee gobolka.
No teacher have been killed because we have put the necessary security in all institutions, schools included.
Badqabka macalimiinteennu waa arrin muhiim ah, waana waajib in aan ilaalino amnigooda. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira weeraro lagu ugaarsanhayo macalimiinta, laakiin haddana waxaa socda dadaallo badan oo arrintan xal waara loogu raadinayo. Duwal Cabdi Maxamed, VOA, Gaarisa.
Haatanna waa xubintii sayniska iyo tiknoolajiyadda. Waxaa inoo hayo stuudiyaha 47aad ugu wehlinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Shirwac.
Aad iyo aad ayaad Sahra u mahadsan tahay. Aan ku bilownay, daawadayaale, khubarada dhinaca teknolojiyadda ayaa hindisay mishiin macmal ah oo lagu wado inuu noqdo mid u adeega bixiya qaar ka mid ah adeegyada caafimaadka, islamarkaana kalkaaliyaba u noqda dadka da-dooda ay weynaatay, islamarkaana gacansiiya. Mishiinkan oo ay farsamaysay shirkadda fadhigeedu yahay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay khubarada hawshaasi ee hindistay inay gacan uu ka geysan doono daryeelka dadka gaboobay, xilli ay geesta kale soo yaraanayaan dadka daryeelka bixiya. Madaxa shirkadaasi hawshan hindistay ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen kadib markii ay arkeen dadka waaweyn oo ku soo badanaya guud ahaanba dunida iyo weliba baahida ay u qabaan cid garab joogsata oo siisa daaweyn iyo weliba daryeel.
Mishiinadan macmalka ah oo qaab ahaan loo ekeysiiyey qof ahaan ayaa loo sameeyey lugo, islamarkaana ay khubaradu sheegeen in qofka bukaanka uu sariirta ka soo dejin karo, kadibna uu saari karo kursiga inta badan bukaanka lagu riixo, sidoo kalena ay qaadi karaan waxyaabaha culculus oo ah adeegyada caafimaadka qayb ka noqon karaan. Isla sheekooyinka la xidhiidha mishiinada macmalka iyo tiknolojiyadda ayaynu ku jirnaaye, meelo badan oo dunida ka mid a ayaa laga cabsi qabaa in tiknolojiyadda casriga ah ee xawliga ku socota iyo weliba mishiinada macmalka ah ee la sameeyaa ay la wareegaan shaqooyin badan oo aadamuhu markii hore ay qaban jireen amaba ay isla haatanba hayaan. Warbixin cusub oo maalmo ka hor ay soo saaratay amaba uu soo saaray ururka iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo weliba horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo OECD ayay ku tilmaameen in laga cabsi qabo in 27% ay dadku ka qabtaan shaqooyinka ay qabtaan ee gaar ahaan ay ka qabtaan wadamada qaniga ah ay shaqooyinkaasi la wareegi karaan waxyaabaha ku qalabaysan farsamooyinka casriga ah ee loo adeegsaday maskaxda macmalka ama waxaa loo yaqaano artificial intelligence. Ururkan oo xog ururin ka sameeyey 38-ka waddan xubnaha ka ah oo badankoodu ay yihiin dalalka dhaqaalahooga u sarreeya ee qaniga ah oo Maraykanku uu ka mid yahay iyo weliba kuwa dhaqaalahooda uu soo kobcayo, ayaa xusay in shaqooyin badan oo si fudud mashiinadani ay ula wareegi karaan muddooyinka soo socda, islamarkaana ay taasi keentay in dadkii shaqooyinkaasi qabanayay ay soo waajahdo walaac la xidhiidha noloshooda. Waxaana geesta kale ay xuseen in dalalka ay sida fudud arrintan uga dhici karto ay ka mid yihiin wadamada ku yaala bariga qaaradda Yurub ee ay ka midka yihiin Poland, Czech Republic, Slovakia iyo weliba waddanka Hungary. Iyagoo walaacaasi uu jiro ayaa haddaba geesta kalena ururkana uu xusay in in ka badan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan howlwadeennada dalalkaasi ay sheegeen inay haatanba la shaqeeyaan oo ay adeegsadaan agabka loo adeegsaday maskaxda macmalka ah oo ay shaqada uba fudaydiyaan. Ugu dambeyntiina, malaayiin qof oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa waajahaya kulayl xad dhaaf ah oo laga dareemayo meelo badan oo ka mid ah waddanka Maraykanka, iyadoo uu saameyn ku yeeshay nolol maalmeedkii caadiga ahaa ee bulshada, gaar ahaan dadka bannaanka ka shaqeeya ee ay beeralaydu ka mid tahay. Waaxda adeega cimilada ee xaruntoodu tahay Phoenix oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka ayaa bulshada kula taliyey inay taxadar muujiyaan, islamarkaana siiyey tilmaamo ay ka mid yihiin inay biyo badan cabbaan, islamarkaana ay si dhow uga warhayaan qaraabadooda iyo weliba dadka jaarkala ah. Waxaana la tilmaamay in xaaladda kulaylka xaddaafka ahi uu la soo gudboonaaday in ka badan 110 milyan oo qof oo ku nool gobolada Nevada, Arizona iyo weliba California, iyadoo khubaradu ay odoroseen in ay maalinnimadii ay kor u dhaafaysay cimiladu 120 Fahrenheit oo u dhiganta 48.8 degree Celsius, halka habeenkiina ay ka noqotay cimiladu 90 Fahrenheit oo u dhiganta 32.2 degree Celsius. Ilaa iyo 200 oo goobood oo ah meelaha ay dadku biyaha ka cabi karaan iyo weliba goobo ay isu qaboojin karaan kuna nasan karaan ayaa Sabtidii laga furay meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee ay ka mid yihiin maktabadaha, kiniisadaha iyo weliba goobaha ganacsiga ee magaaladaasi Phoenix. Geesta kalena, dhakhaatiirta ka shaqeeya gargaarka degdega ah ee Las Vegas ayaa iyaguna xaaladan aawadeed daaweyn u sameeyey dad badan oo la soo dhacay kulaylkaasi daran ee magaalada ka dhacay, kaasoo toddobaadkan maalmihii aynu soo dhaafnay gaar ahaan kor u dhaafay 117 Fahrenheit amaba 47.2 degree Celsius. Daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo koobi doonaa xubinteennii sayniska iyo tiknolojiyadda ee toddobaadkan. Waxaan dib idinku celin doonaa Saar Cabdi Axmed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shirwac, oo kuleelkaasi daran annagoo dhan ayaa dareennay. Barnaamijkaasi sayniska iyo teknolojiyadana waxaa nala socodsiinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada xalay lagu soo gabagabeeyey toddobaadka cayaaraha kubadda cagta ee Soomaalida Toronto, waxaana tartankaasi ka qayb galay kooxo ka kala socday Yurub, Mareykanka iyo magaalooyinka dalka Canada. Ciyaaryahanada ayaa si joogto ah ciyaarahan waxay u qabanayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wariyaha VOA da ee dalka Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa warbixinta nooga soo diray halkaasi.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee Toronto oo sanad walba uu qabanqaabiyo ururka Today oo ka dhisan magaaladan Toronto.
Sanadkan waxaa tartanka ka soo qayb galay 18 koox oo ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee Kanada, Yurub iyo Maraykanka.
Waxaa koobka ku guuleystay kooxda Sayf kadib markii ciyaarta kama dambeyska ah ay la ciyaareen kooxda Hilaac. Ciyaarta oo ay daawanayeen dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee Kanada iyo qaar ka mida Yurub iyo Mareykanka ayaa ku dhammaatay 0-0. Waqti dheeri ah oo lagu daray kadib waxaa gool kulaad ku badiyey kooxda Sayf.
Wallahi, horta guushan, it was something aan kasoo shaqeeyay for so many years. Finally, after 17 years, I've won Somali Week. Thank you guys. Horta wallahi ciyaartooyda waa ciyaartooy oo muddo badan isla dheelaan. Ciyaarkii aan kusoo daray kooxdane way isla qabsadeen. They were able inay isla dheelaan oo koobkanne isla qaadaan. It was something oo muddo badan aan kusoo shaqeynaya. Bas alxamdulilah, ilaa guusha way raacsiiyey.
Duqa magaalada Toronto Olivia Chow iyo xildhibaano kale ayaa kasoo qeyb galay xiritaanka ciyaarta. Qabanqaabiyaasha cayaarahan sanadlaha ah ayaa qaba in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay isdhexgalka bulshada Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay ururka Today, maanta waxaa noo farxada in cayaarta ay noo soo gabagabowday. Ujeedkeennana ma ahayn in yaa badiyey iyaa laga badshay. Waxaan annaga ku faraxsannahay in cayaartooyda ay isdhex galaan, walaaloobaan oo wixii xumaanaya dhibaatada dhan ay uga baxaan. Insha Allah intaa iyo in ka fiican inaan samayno ayaan ku dadaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Kasokow in ciyaartooyda Soomaalida ee qurbaha isku baranayaan tartankan, sidoo kale ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ayaa rumaysan in dhalinyaradan ay kasoo baxaan ciyaartooy taya leh oo matali kara xulka qaranka ee Soomaaliya.
Xuseen, anigoo ahaan jiray ciyaartooy hore oo khibrad u leh, markaan fiiriyo cayaaraha ka socda magaalada Toronto, waxaan noo cad ama aan u jeednaa in ay ka soo baxayaan dhallinyaro yaryara oo Soomaaliya oo xulka qaranka Soomaaliya mathali doona oo mustaqbal fiican leh marka la fiirsho xirfad ahaan iyo marka la fiirsho technicalitygooda, dhinac walba markii laga fiiriyo, wiilal yaryar oo u diyaarsan oo Soomaali ah oo mathali doona qaranka Soomaaliya.
In ka badan 30 sano ayaa la qabanayay cayaarahan. Dad badan ayay u tahay madadaalo iyo isdhexgal bulsho, laakiin waxaa jira kuwa ku ballama inay isku arkaan cayaarahan iyo magaaladan Toronto. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Xiise gaara ayay leedahay ciyaartaasi. Ayada ayaanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeenii Qubanaha VOA da ee toddobaadkan. Fikir iyo tale waxay aad heesaan noogu soo dira qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale dib u kulmi doonana, bahda VOA da barnaamijka Qubanaha waxaynu idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.